Madasheena runtii nuxurka waa lasoo bandhigay, saddex wax bay daarnay caawa kulankeena. Waxa koowaad uu ahaa inaan warbixinta sanadkii hore soo bandhigno oo aad aragteen, sanad muhiimana uu ahaa TPEC iyo guddiga doorashooyinkaba iyo dadweynaha reer Puntlandba oo shaqooyin xoog leh inoo qabsoomeen. Waxa labaad wuxuu ahaa jadwal inaan soo bandhignay phase-ka labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, kaasoo ka bilaabanaya ama kasoo bilowday sanadkan ilaa bishiisii koowaadba. Waxyaala badan oo diyaargarowgaana lasoo qabtay, kuna eg bisha December. Jadwalka ayay tahay qorshaheena inaan ku hirgelino doorashooyinka degmooyinka dhiman. Farsamo ahaan iyo diyaargarow ahaanna macquul buu yahay, waana lagu hirgelin karaa. Waxaan rajaynaynaa marka uguna baaqaynaa dhammaan daneyaasha kala duwan inay nala shaqeeyaan, in cid walba doorkeeda qaadato, ururada doorkeeda qaataan, hay'adaha kala duwan ee kala duwanna ay doorkooda qaataan. Qodobka labaad, waxaan halka official caawa ka daahfuri doonaa wacyigelintu siyaabo dadban way u socotaa. Gobolladeena ka shaqeeya, xafiisyadana gobollada ka shaqeeya, bulshada yadaa ka shaqeysa, dadyo kala duwan baa ka shaqeeya, laakiin inaan si official caawa laga bilaabo aan halka ku launch garayno oo boorarka inoogu jira aan ka daahfurayno in ololihii rasmiga ahaa oo bilaamayo. Wacyigelinta waxaad arkaysaa halkan in istaraatiijiyad iyo shir lagu soo bandhigay, waxyaalo badan lagu indicate gareeyay, ay kamid yihiin tirooyin, xisaabaado, dad la gaarayo. Waxaasoo dhan waa wax looga baahan yahay darafyada kala duwan oo dhan inay ka qayb qaataan. Ma aha wax diyaarsan, waa inta ay TPEC u aragtay inay muhiim tahay in la qabto. Wasaaradaha dowladda ayaa la rabaa inay doorkooda qaataan ee kala duwan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale la halmaala. Hay'adaha bulshada rayidka baa la rabaa, ururada dhalinyarada la rabaa, cid walba inay door ka qaadato, ururadaa la rabaa, kaalin muhiima oo wadaninimana ay ka geysato. Ma aha wacyigelintu wax organisation mashruuci haysta oo qaban karo, ma aha wax TPEC oo keliya ay qaban karto, ma aha wax institution gaara uu qaban karo, wax dadku leeyahay ay tahay. Fariinta doorashada cid walbana inay qaado oo nala qaado. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaalaha caawa aan halka kusoo bandhigay. Waktiga oo yar awgii oo aada loogu dheeraaday aan ka cudur daaranayno, waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo in aan dadka u ballan qaadi doono, u ballan qaadayno inaan sida ugu hufan u adeegi doono, sidii aad horey nooga bartay. 2019 baan xaflad sidaa oo kale kusoo bandhignay, dad badan suuragal markaa ugumay noqonayn. Marka waxaan rabnaa in aan u sheegno dadka inay suurtagal tahay, farsamo ahaanna ay suurtagal tahay, waktigaasna insha Allah aan ku qabanayno. Codsiyo dhowra baan jeedin doonaa. Markii koowaad aan jeedin doonaa baarlamaanka dowladda Puntland oo gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada ay nala joogaan in lasoo dhamaystiro xubnaha guddiga ka dhiman oo la jira baarlamaanka gobolada si ay qeyb uga noqdaan howlaha muhiimka ee geedi socodka ku saabsan. Arrinta degmada Eyl ee golaha deegaanka aan weli fariisan, dadku ay ka hadleen, dabcan wasiirka arrimaha gudaha jooga isagaa ka hadli doona, laakiin iyadana muhiim bay tahay in dadka muwaadiniinta oo la doortay xafiisyadooda la wareegaan. Cid kasta oo caqabad ku ah, ama shacab ha ahaato ama cid kale ha ahaato, in laga horleexiyo waa waxyaalaha principal saxda ah oo xaqa ah. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka nala joogaa, waxa nagaga dhiman oo iyadana aan kana ballanay ayna tahay in si degdega loo soo dhamaystiro arrinta xuduudeynta iyo kala calaamadeynta degmooyinka, oo iyaduna arrimaha muhiimka ah ee aan sugayno loona baahan yahay inaanay ilaa bishan hadda aan is dhaafin ay tahay. Dhammaan hay'adaha dowladda kala duwan, bulshada rayidka iyo dhammaan daneyaasha waxaan ka codsanaynaa inay processkaas oo waqtigu aada u kooban yahay siday qeyb uga noqon lahaayeen, qolo kastana ay doorkeeda u qaadan lahayd. Codsiga ugu dambeeya waxaan u dirayaa shacabweynaha reer Puntland ee kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka jooga inay u diyaar garoobaan inay qeyb ka noqdaan geedi socodkan, dadka fariimahaas ay ka faa'iidaystaan oo fahmaan, berri aanay caqabad ku noqon inuu codkiisa dhiiban waayo ama isdiiwaangelin kari waayo, iyadoo 100 jeer loo tegay ama marar badan loo tegay ama fariimuhu meel kasta ay yaaliin. Waxaan ku gabagabinayaa barnaamijkan wuxuu ku socdaa tala wadaag iyo tixgelinta mar walba duruufaha jira.
Taasaan ku oran doonaa abaaraha ka jira aan rajeynayno Ilaahay naga saaro, oo ah hadda caqabadaha ugu waaweyn aan filayno inay processka caqabada ku yihiin. Kuwo hore la soo maray oo aan usoo adkaysanay baa jiray, ay kamid ahayd COVID-19, doorashooyinka 2022 soo gaaray ilaa 2020kii socday. Waxaan marka rajeynaynaa kuna soo gabagabeynayaa iyagana kuwaa ka taagan inaan u adkaysan doono, kana wada shaqayn doono, hadba meeshii qodobka ku jirtana isla qurxin doono. Dhammaantiin aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.